Howlgallo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawiya dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab ayaa lagu dilay laba horjooge oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cumraani Maxamed Malaakh oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee deegaanka Bariire ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaanka Nuur Garre ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgal kale oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab ee duqeymaha cirka ayaa ka dhacay gobollada Mudug iyo Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay horjooge kale oo lagu magacaabi jiray Saabir, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale, howlgal laga fuliyey fariisin ay ku lahaayeen Al-Shabaab oo ku taalla duleedka magaalada Cad ee gobolka Mudug ayaa lagu dilay 7 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya toddobaad uun kadib markii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Afrika ay dileen Macalin Ayman oo ahaa horjooge ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo la duldhigay 10 milyan oo dollar. Ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa xoojiyey dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay dagaal dhan walba ah oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Soomaaliya.